بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ثمامة بن أثال يضرب الحصار الاقتصادي على قريش. أحبتي في الله، waxaanu ku soo jirnay kitaabkeeni Suwaru min Xayaati Asaxaaba ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 28aad ee kitaabkeenna. Waxa uu ka bilaabanayaa saxaabiga la yidhaahdo Thumaamatu bnu Uthaal, wuxuuna noqonayaa saxaabigii toddobaad ama qisadii toddobaad ee kitaabkeenna. Thumaamo ninka la yidhaahdo yadribu alxisaara aliqtisaadiya calaa Qurayshin. Yadribu wuxuu yeelayaa oo uu saarayaa alxisaara cunaqabateen aliqtisaadiya ee dhaqaale calaa Qurayshin, Quraysh dusheedii buu saaraya. Halkudhigiisa waxaa weeye ninkanoo cunaqabateeyey nimankii Qureysheed. Qisadiisanu in badan oo ka mid a waan mari doonaa. Fi sanati asaadisa lilhijra casama arasuulu salawaatullaahi calayh, sanadii lixaad ee hijradu ayaa nabiga wuxuu go'aansaday, naxariistii nabadgelyo dushiisa Allaha yeele, calaa an yuwasica inuu ballaariyo nitaaqa dacwatihi, dacwadiisu baaxaddeeda inuu ballaariyo, ilallaahi dadkan uu Ilaahay diintiisa ugu yeerayo. Sanadii lixaad ee hijradu waa soo barannayo, waa tii nabiga laga soo celiyo meesha la yidhaha Xudaybiya, oo heshiiskii Sulxul Xudaybiya la dhihi jiray uu nabiga galay, 10 sano uu Quraysh la saxiixday xabad joojin. Kadib fursaddii iyadeed buu nabiga ka faa'iidaystay oo dacwadii buu ballaariyey. Waana midda Ilaahay uu fii suurati Alfatxi oga warramay, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, tan suuraddaas looga hadlay. Fa kataba, nabiga wuxuu qoray thamaaniyata kutubin, 8 warqadood, ilaa muluuki alcarabi waalcajami, raggii carbeed boqoradooda iyo cajamtii boqoradoodii buu nabiga warqado 8 u diray. Wa bacatha, nabiga wuu diray, bihaa warqadahaasi iyo kutubtaasi, ilayhim boqoradaas xaggoodii buu u diray, yadcuuhum xaal uu ugu yeerayo boqoradaasi, fiiha warqadda dhexdeeda, ilal islaami inay soo islaamaan. Warqadahaas qaar ka mid a waa soo marnay oo Cabdullahi bni Xudaafata Sahmi iyo warqadii uu qaaday baan soo barannay. Wa kaana fii jumlati man, dad duubduubkoodii waxaa ka mid ahaa, kaatabahum nabigu uu u warqad diray, dadka warqadaha uu u qoray waxaa ka mid ahaa Thumaamatu bnu Uthaal, ninka la yidhaahdo Alxanafiyu ee reer Bani Xaniife ahaa. Ninkan Thumaamatu bnu Uthaal la yidhahdo dadkii warqadaha loo qoray ee boqoradaha buu ka mid ahaa. Walaa qarwa, la yaab ma lahanoo wax lala yaaba ma ahan in suubanuhu warqad uu qoro, Thumaamo uu warqad u qoro, dad uu u diro. Sababtu waxaa weeye, fa Thumaamatu ninka la yidhaahdo qaylun waa madax iyo boqor oo min aqyaalil carabi, carab boqoradeeda ka mid ah, filjaahiliya, xilligii jaahiliga. Jaahilina waxaa la yidhahda qabla alislaam, islaamka intuusan gaarin ka hor wixii ahaa weeye. Ninkani nin jaahiligii boqor ahaa oo weliba boqor laga dambeeye ahaa oo reer Bani Xaniife hogaamiyu ahaa. Reer Bani Xaniifena waa Musaylamatulkadaab qabiilkiisa wo. Dad dhib badan bay ahaayeen, tayo iyo tiraba isku darsaday. Qisadooda qaar ka midana waxaan ku soo marnay Baraa binu Maalik markaynu ka hadlaynay qisadiisu. Walaa qarwa, wax lala yaabo maahan. Fa Thumaamatu qaylun waa boqor. Qayl waxaa loogu magacaabay nin qowlkiisa la maqloo la dhegeystu ah oo min aqyaalil carabi, carab boqoradeeda ka mid ah, filjaahiliya, xilligii jaahiliga qabla alislaam. Wa sayidun, boqor iyo ugaas buu ahaayoo min saadaati Bani Xaniifa, reer Bani Xaniifa boqoradoodii boqor ka mid ee buu ahaa. Almarmuuqiina, weliba farta lagu fiiqayey, boqorada muuqduu ka mid ahaa. Wa melikun, boqor buu ahaayoo min muluuki lyamaama, Yamaama magaalada la yihahdo iyo meesha la yihahdo boqoradeedii boqor ka mid ee buu ahaa. Aladiina boqoradaasoo laa yucsaa lahum amrun, amarkooda aan la caasinin, boqorada hadalka aan lagu soo celinin buu ka mid ahaa. Talaqaa wuu la kulmay Thumaamatu ninka la yidhaahdo risaalata annabiyi calayhi asalaatu wassalaam. Suubanuhu warqaduu u diray buu ninkani ku qaabilay, naxariistii nabadgelyo dushiisa ahaatee, suubanuhu biziraayati, yasma iyo xaqirid buu ku qaabilay, iyo wal icraadi, inuu ka jeestay wixii warqadda ku qornaa.
Warqaddii loo diray marka loo geeyey ma uusan ixtiraamina, warqaddii wuxuu ku qaabilay yasmo iyo inuu ka jeestay wixii warqadda ku qornaa. Wa akhadatu waxaa qabatay ninkani alcizatu kibir bilithmi, dembi sababkiisa ayuu ku kibray, isla weyni baa galay. Lianna qofka gaalka ah ama qofka saaxiibulkibirka ah aan Ilaahay ka baqaynin, marka Ilaahay la xasuusiyo waa isweyneynaya, waa iskibrinaya. Waidaa qiila lahu ittaqi illaah akhadat alcizatu bilithm, xasbigiisna waa jahanamu Ilah yiri. Ninkan marka waxaa qabatay kibir iyo santaag dembi dartiisa. Faasama wuxuu iska dhagatiray udunayhi labadiisa dhagood can samaaci dacwati alxaqi waalkhayr, khayrka iyo xaqa yeerista loogu yeeray inuu dhegaysto iyo inuu maqlo ayuu iska dhaga tiray. Dhaga wuu qabaa laakiin wuu isdhaga tiray, oo dadka gaalada ah dhegahooda xaq laguma maqlo. Lahum aadaanun laa yasmacuuna biha, waxay leeyihiin dhega in waxba ku maqlin, wax way maqlaan laakiin xaqayna maqlaynin. Huma inahu intaas kadib, huma inahu ninka kani rakibahu waxaa fuulay shaytaanuhu, shaydaankiisibaa koray oo heenseestay, shaydaankiisibaa kooraha saartay, shaydaan buu u raran yahay. Fa akhraahu wuxuu ku qalqaaliyey oo uu ku dhiirageliyey, uu ku booriyey biqatli rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Shaydaankiisibaa wuxuu ku dhiirageliyey inuu nabiga dilo. Ilaan qofka diinta hadduu ka jeesta shaytaan baa Ilahay ku sallidi. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Shaytaan baa Ilahay ku salliday. Shaytaana khayr ku amri maayo, shaytaanki wuxuu ku dhiirageliyey inuu nabigaba dilo. Wa wa'di dacwatihi macahu, suubanuhu dacwada uu wadana uu la xabaalo. Ilaa nabiga haddii la dilo dacwadiina waa lala xabaalaya, soomana way raacaysaa. Marka wuxuu yidhi Nabi Maxamedna soo dil, dacwadiisana wa'digu waa xabaalnooley, xabaalnooley dacwadiisa geli buu yidhi. God intaad u qodo xabaalnooley ah dacwadiisaasna ku xabaal. Oo nabiga haddii la dilo dacwadii ama way yaraan ama way baabi'i. Shaydaankii baa saas ku qalqaaliyey. Ninkan adigoo boqore warqad kuu soo dirayo soo islaam ku hayo, war intaad u tagtahay isaga dhanba bire, dacwadii diinta wadana xabaalnooley geli buu yidhi. Wa wa'di dacwatihi, suubanuhu dacwadiisa iyo diintiisa inuu xabaalnooley geliyo macahu nabiga la jirkiisa ku qalqaaliyey. Fada'aba wuxuu ka caadi yeeshay ama uu joogteeyey yataxayanu inuu gaadgaadayo, yataxayanu inuu doondoonayo alfurasa fursado lilqadaa'i si uga takhalluso cala annabiyi suubanuhu dushiis. Fursado ilaa nabigu hadee saxaabuu leeyahay laiskama dili karo, waa inaad u fiirsato qaabkaad ku dili lahayd, habeenii maalin waa inaad u soo jeedo. Waqallabuu laka alumuur, sida Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay, wakhti badan iyo juhdi badan waa inaad geliso sidaad nabiga ku dili lahayd. Wakhti buu ku bixiyey xataa asaaba minhu ilaa uu ka helay nabigu khiratan, xilli nabiga khaflo uu ku jiro. Fursaddii buu helay, suu u gaadgaalay fursaddii uu raadinayay ayaa ninkani wuxuu helay fursad nabiga uu ku dili karo. Xataa asaaba ilaa uu ku guulaysto uu helay minhu nabiga xaggiisa uu ka helay ninka kani khiratan fursad, xilli nabiga uu khaflo ku jiro uu nabiga uusan diyaarba ahayn ayuu ninkan fursad u helay oo uu dili karo. Ilaa nabigu waa qof nool, mar buu kaadi iyo duurka aadi karaa, mar buu safar iska geli karaa, mar buu gurigiisa iska hurdi karaa, yacni waa bini aadan. Mar buu fursad ku helay. Wakaadad waxay sigtay tatimu inay dhammaystirantaba aljariimatu dembigii ashancaau ee foosha xumaa, dembigii foosha xumaayo nabiga in la dila ahaa ayaa waxay sigtayba inay dhammaystiranto. Lowlaa anna axada acmaami Thumaama, Thumaamo adeeradiisa mid ka mid ah haddii hanaahu uusan ka leexiseen can casmihi go'aankiisa fii aakhiri laxdatin, ilbiriqsiga ugu dambeeyey, ilbiriqsiga ugu dambeeyey abreshinkan uu fulin lahaa ayaa nin ilma adeertiisa ka leexiyey oo uu u diiday, uu ka hor istaagay oo wuxuu yidhi, nin maxaad isu dhibaysaa adigu? Nebi Maxamed ummadoo dhan buu ka dhexeeya, hadduu dhib la yimaadi hadduu dheef la yimaadaba annagu ummadahan baan ka mid nahay Carbeed. Warniyo wuxuu yidhi kabtaada iyo tolkaadaba dhexdaa looga jiraay, balaayada adig keligaa ku saaran maxay tahay? Waa intaasoo ninkan aad ku guulaysan wayso uu ku dilo, taargad haska dhigin oo adigoo nin la ugaarsada haska dhigin, ummadaada dhexda ka raac, iska daaweri ninkan aad u xiiqsan tahay inaad disho, Aada u sumaysan tahay, ka joog buu yidhi. Talo fiican buu siiyey. Ilbiriqsiga ugu dambeeyo uu rabay inuu fuliyo go-aankii nabiga dilkiisa ahaa ayuu ninkan ka leexiyey, ilma adeerta ay ahaayeen. Fanaja allaahu, ilaahay baa ka badbaadiyey, nabiyahu, nabigiisa, min sharihi, sharkiisuu ilaahay ka badbaadiyey. Laakina Thumaamata, Thumaama ninka la yidhaahdo, id kaana idaa kaana hadduu noqday qad kafa mid ka joogay can rasuulillaahi salawaatullaahi calayh, nabiga dilkiisa iyo dhibaateyntiisa hadduu ka joogsaday, fa innahu isagu Thumaamo weeye lam yakufa kama joogsan can asxaabihi, nabiga asxaabtiisa inuu dhibaateeyo, nabiga asxaabtiisa inuu dhibaateeyo kama joogin. Xaysu meel jacala uu gudagalay yatarabasu mid la koranayo bihim muslimiinta iyo saxaabada dhib iyo inuu baabi'iyo, xataa dafira ilaa uu ku liibaano uu ku guuleystay bicadadin tiro oo minhum muslimiinta ka mid ah. Wa qatalahum wuu laayay shara qitlatin, dilitaankii ugu xumaa ayuu dilay, silac buu u dilay. Fa ahdara annabiyu calayhi asalaatu wasalaama damah, fa ahdara annabiyu nabiga hadur buu ka dhigay calayhi dushiisa assalaatu naxariisi wasalaamu nabadgelye allaha yeele damahu dhiiggiisi buu hadur ka dhigay. Nabigu wuxuu yidhi ninkaasi aragti ha lagu dilo, dhiiggiisana ka soo qaad ma lahan oo diyo ma lahan. Hadur waxaa laga wadaa qofka aan diyo lahayn, tuu ku soo weeraro dishay, idan hadur buu dhiiggiis ka dhigay. Wa aclana weliba nabiga wuu muujiyey daalika arrinkaasi fii asxaabihi, asxaabtiisii dhexdoodii buu ku muujiyey. Wuxuu yidhi meel fagaaro intuu ka sheegay ninkaasi aragti ha lagu dilo, xilli xaram meesha lagu arkaba ha lagu bireeyo, dhiiggiisana kasoo qaad mala yiri, maadaama saxaabada uu laayay oo uu dhibaateeyey. Lam yamdi ma tegin calaa daalika oraahdaas nabiga uu yidhi tawiilu waqtin, waqti dheer kama soo wareegin, xataa cazama ilaa uu go'aansaday Thumaamatu bnu Uthaal ninka la yidhaahdo calaa adaa'i alcumrati inuu soo cumreysto, cumro soo guto. Iyagoo gaalaba haddana cibaadaysan jireen, cumray la imaan jireen iyo xaj. Fandalaqa wuu soo tagay min ardi alyamaama, Yamaama dhulkeedii buu ka soo dhaqaaqay, muwalliyan xaal uu yahay mid soo jeediyey wejhahu wejigiisa shatra Maka, Maka jihadeedii buu soo qaabiliyey wejigiis. Walxaal huwa isagoo yumanii ugu sheekaynaya nafsahu nafsadiisa bitawaafi inuu soo tawaafo xowla alkacbati, kacbadii hareeraheeda, wadabxi inuu gowraco xoolaha u wado liasnaamihaa, kacbada asnaamta taallay inuu usoo xoolo qalo. Isagu wuu faraxsanya, wuxuu isleeyahay bal soo cumraysoo kacbadii barakeysnee tag, kusoo tawaaf, xoolahana usoo qal asnaamta meesha joogtahay. Waa soo marnay oo 360 sanan baa ku jirtay kacbada, waa intuusan nabiga qabsanin calayhi salaatu wasalaam. Wa baynaa xilli kaana Thumaamatu uu yahay fii bacdi dariiqihi, waddadiisa qaar ka mid ah, qariiban meel u dhow uu marayo min almadiinati magaalada Madiino, isagoo soo maray magaalada Madiina meel u dhow, nasalat bihi waxaa ku degtay naasilatun musiibo, balaaya ku habsatay, musiibadaasoo lam yaqac lahu uusanba soo dhigan fii xusbaanin, xisaabtaba uusan ku darsan. Musiibadaasoo lam taqac lahu aanan ogu dhicin fii xusbaanin, xisaabtaba uusan ku darsan, balaayo uusan ku talagelinoo way ku qaban doontaaba uusan lahayn, uusan ku seexan unbaa ku dhacdo ku habsatay. Daalika arrinkii balaayadu waxaa weeye anna sariyatan koox oo min saraaya rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, suubanuhu saraayooyinkiisii guutooyinkiisa ka mid ah, kaanad waxay ahayd kooxdaasi tajuusu mid gaaf wareegto khilaala diyaari guryaha Madiina duleedkooda iyo dhexdooda. Guryahay gaaf wareegaysay, roonday samaynaysay. Koox muslimiinta ah oo xoogaa ah ayaa waxay waardiyeynayeen oo ku gaaf wareegayeen oo ku roondaynayeen muxuu ahaaye magaalada iyo guryaha Madiine dhexdooda, khawfan iyagoo ka cabsanaya min an yatruqa inuu kusoo yaaso, inuu kusoo guureeyo, inuu kusoo dheelmado almadiinata magaalada Madiino taariqun mid soo dheelmaday, mid soo dheelmaday inuu magaalada kusoo yaaso oo uu dhibaateeyo dadka meesha ku nool ayay ka cabsanayeen, waardiyaheen marka. Ow yuriida ama uu la doono haa magaalada Madiino muctadin mid xadgudbay bisharin shar uu la doono, ama mid shar la socdo oo xadgudbay inuu magaalada soo galay ka cabsanayeen. Leanna maalinkii dadkao dhan baa soo jeedo, wax soo geli kara malaha, laakiin habeenkii markay dadka seexdaan qof kastaa soo dhuuman karo, marka waa la ilaalinaya.
Fa asarad waxay soo qafaalatay asariyata, asariyatu dheh, sariyadii waxay soo qafaalatay Thumaama ninka la yidhaahdo, wahiya iyadoo laa tacrifu aanan garanayno, oqoon baan u lahayn ninkani, ninkii la doondoonaya inuu yahay, ninkii wantadka ah inuu yahayba mayna garanayn. Waatat bihi waxayna keentay oo la timid kooxdii soo qabatay ninka kani ilalmadiina, magaaladii baa lasoo geliyey. Washadathu ninkani waxay ku xirtay kooxdii iyadahayd ilaa saariyatin tiir oo min sawaari lmasjidi, masjidka tiirarkiisa ka mid ah, muntadiratan xaalay tahay mid la sugayso an yaqifa annabiyu alkariim, nabiga karaamada badan inuu soo dul istaago binafsihi nafsadiisu uu go-aan ka qaato calaa sha'ni alasiiri, ninkan maxbuuska arrinkiisa inuu nabiga bal soo dul istaago. Wa an yaamura inuu nabiga amro fiihi ninkan dhexdiisa biamrihi, nabiga amarkiisa inuu amro, hala dilo iyo hala fasaxo, nabigay ka go'daa. Saxaabadu mahan dad wax iska laayo. Ninkan maadaama ay noolal kusoo qabteen lama dhibaataynin, waxaa lagu xiray tiirarka masjidka tiir ka mid ah. Go-aankana nabiga laga sugaya calayhi salaatu wasalaam, mayna gacan dhaafin. Kow waxaa laga qaadanayaa qofka gacanta lagu soo dhiga ee maxbuuska inaan la dhibaataynin. Laba waxaa laga qaadanayaa in masjidka lasoo gelin karo qof gaal ah oo uu soo geli karo, lianna masjidka nabigu way meesha ninka lasoo gelina, bal waa lagu xiray. Waxaan gaari doonaa 3 beri inuu ku xirnaan doono, nabigana uu meesha ku irsaaqayo, ku dhaqaaleynayo. Idan gaal masjidku wuu soo geli karaa. Su-aal in badan soo noqnoqoto. Waxaa kaloo laga qaadanayaa saxaabadu say nabigu u ixtiraamayeen inayna gacan dhaafaynin, iyadana waa laga qaadanaya. Walamaa kharaja annabiyu calayhi asalaatu wasalaam ila almasjidi wahama bidukhuuli fiihi ra'aa Thumaamata marbuutan fi saariya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.